Oo guri yaro qurux badan oo jiif noo dhigay. Meeshaydan waxay tiri, kaala iska arag, gurigaan ku faraxsanahay, ninaan ku faraxsanahay. Meeshaydan iska joogay. Waxay tiri marka meesha waxaa u dhaway tiri maami eedadiisa waxay u jirtay dhahda eeda u aadan. Markaas waxay tiri, haduu kaa qardaran yahay aniga ii soo sheeg, eeda reerkaada dhaqo, eeda aad u fiican ay aheeda dhahdo. Meeshaydan waxay tiri iska joogay. Waxay tiri marka Ilaahay dhibka igeliy aniga periodkan ku xanuunsadaa. Waxay dhahda markuu ihaayo, waxay tiri matago saasaan u kilkilaa, qandhadu saas ii haysaa, isbitaal kale kasta u geyna waa mataga. Waxay tiri indhi dhiga male, dabka kama leexanayo qofka. Waxay tiri waa kusoo boodaa, dabeecadan malihi, dabeecadda waa iga dhumaysaa, hawadaasan ku socdaa, qof xanuunsan wala camalala ii malaya wax aan ahay mataqaaniteed wiigaas bes. Mar walba gabadha dhakhtaraan gabadha u wadaa, dhakhtaroo markasta igeeya. Marka dhakhtaraan gabadha igeyna, marka niman adeeryaashiisa wadankii deganaa marba gabadha iga xanuunsan, gabadha iga xanuunsan oo dhihi jiray. Ilaah qadartiis waxay tiri eedadii aa cirbad lagu duray. Tiri dhakhtar intay aaday iyadoo cirbadii ku socotaa naftu ka dhacday dhah. Eedadii fiicneed, eedadii hadday dhimatay, waxay dhahday nimankaas waxay u yimaadeen inta adeeryaasha isagoo ugu aadan tacsi eedadii u yimaadeen tiri. Marka Ilaah qadartiis waxay dhahday waan iska ooya, waxaan u dhashay tiri waxaan soo xasuusaya dilkii hooyo, weligeed laab ima gelin, aaba weligay laab ima gelin, weligay baalle ima gelin, weligay naxariisla ima tusin ilaa yaryaraantaydii ilaa aan soo weynaaday naxariis ma arkin. Qof xataa in yar kadib raalli ahaa waxaasaa kugu dhaca weligay iilaa ma arkin. Qof ila dhaqma sida ilmaha loola dhaqmo ma arkin, qof naxariis ila dhaqma ma arkin. Waxay dhahday wixiyaan gocanahay dhahday. Markaas waxay tiri iska ooyaa. Waxay tiri wuxuu haday guriga ka go' raashinku, haduu guriga ka go' qayb ama wax maqnaadaan soo wixii inaan sheega maahan, waan ooyahay. Markaan jikada galaya aan ooyaa. Markaasuu leeyahay tiri naa meeshaad ka timid aan kuu celinaya, haddii kale sheeg waxa aad la ooyeysa. Waxaasaa maqan aan leeyahay maad ii sheegtid. Ilaahay qadartiis 4 jirkii dilkii la igu bilaabay waxay tiri inaanan wax sheegin oo dhan waagaasaa la iga jaray dhahda. Naftu hadday iga socto waxba sheegin maayay tiri. Wixii anoo u baahan aan qofka waxaan lahay tiri ma rabo. Waqti xaadirkan gabadhan hadda feed ma duubaysaa, maxay tahay sheekada ma duubaysaa, way ooyeysaa. Video call haddaad ka wacdid waa ooyeysaa. Ooyintu waxay waqti xaadirkan way ooyeysaa saasoo bas. Markay dhahday waxay tiri, wuxuu ilay tiri ooyintaas inaan kaaga fogaada maahan kuuguma soo dhawaanayo, because qofaada waxba ka dhimin, waxba ka hadlayn, waxaad u geysatay isa jirin oo iska ooyaya daawalan meelaan kuu raaca ma garanayo. Anoo waxay tiri sidiiya oo waxay tiri ayaargaasna aad ugu xunay. Waxay tiri oo idankayo odayaashaana yimiday tiri tacsidaas u yimaadeen, tacsidiyaa la dhigay. Tacsidii waxay tiri markay soo dhammaatay oy noo yimaadeen, anaa gurigeena imaadeen. Markay noo yimaadeen waxay tiri kolley wuxuu u sheegay tiri inaan periodka ku xanuunsado, inaan xanuunsano, dhakhtara badan igeeyey. Dhaqaatiirta kuwa waxay leeyihiin tiri waxaan malihid, kuwa waxay leeyihiin tiri ilma dhalimaysid, kuwa waxay leeyihiin tiri waxaan kaada daciifa, kuwa waxay leeyihiin tiri. Markaas isna wixiina qalbigu iskaga xiray tiri, ana qalbigu iga xiray. Marka haddana wuxuu iska anigiina waxay tiri qalbi jaban ka qaada, wuxuu iska dhaadhacsiiyey inaanaba dhalaynbo oo iska dhaadhacsiyey tiri ninkii. Bas wuxuu u sheegay tiri inuu xanuunsanahay, inay periodka ku xanuunsato. Gabadhan way xanuunsataa, maalinba dhakhtaran geeya, saas waaye, dhiiggii ku xanuunsataa. Kadibna waxay dhaheen tiri gabadhan ma iska furtid oo maxay tahay naa kala guursatid oo awlaad dhashid? Ilaa waa taqaanaa dadka gobolada caadad caadiya maaha, dadka baadiyaasha ka imaanayo. Waxay dhaheen gabadhan iska fur, gabar kale guurso maadaama awlaadaad u baahanta. Gabadhan dhowr nimankii soo furfurna u sheegay, gabadhan dhowr nin waad soo guursadeenoo kaa horreysay, waxna uma isa soo dhalin. Hada nimankii waxaan isla joognay tiri. Asagana markaas waxay tiri xoogahan isqabnaahay tiri 6 bilood, 7 bilood. Hadda 7dii bilood iyo 6dii bilood waxba kuma dhalinaydo, uur kuma yeelin, bas uurku wuuna soo daa, wuuna soo degdegaa. Bes hadeer waxaan la yaabayay maslaxo, alxamdulilah Ilaahay oo uur siiyey. Saan u ordaa waxaad moodaa 30 sano naaga uur raadinays iyadoo owlaad soo dhashay. Ninkaan owlaad dhalin maxaa iyada ka waalayo? Wareedhahana dumarka qaarkoodna waa la yaaba. Bes waxaa dhacday, waxay tiri marka halkaas marayso maalintii dambe waxay tiri warkii isku xiray inaa madhalis wuxuu isku xiray. Waxay tiri haddii ninkaas waxaan iska dhaadhacsiiyey, haddii ninkaas aad ka tagtid meel dambe oo cirib iyo saan dhigtid ama nolol dambe ood noolaa doontid ma jirto. Aan isku xiray naf aan ninkaas hayn mali, because isagaa naxariis yar kasoo galay, asagana waxay tiri hadal yar kasoo galay, asagana meel qurxoonoo seexda kasoo galay, asagaa lacag la tiriyo oo suuq lala aadan kasoo galay, asagaaban meelba nololba inay jirto noloshaas ka bedelan asaga agtiisaan ku arkay. Marka haddii asaga aan waayin nafteydana waa waay. Wax kale oo meesha iyo adduunkan wax kale u yaal maba jiraan. Bas waxay tiri halkaas markuu marayo odayaashii inkaar qabooyinkii Qof xuma ma raago. Waxay tiri dhibkaas ma marin haddii eedadaas nooshaha dhimatay, qof fiican ma raagay dhahda. Marka waxay tiri waxay ka dhaadhacsiyeen inuu aniga furo, naa kalena guursado. Ninkiina wuu la qaato, wixii isku qufiray. Waxaa dhacday tiri anigu waxay tiri galabtii dambe periodka oo hayo hawadaas ku guuraay aan eriyaha afkeyga wuxuu ka keenay tiri fur fur aan eri tiri. Markaasuu mafurinaad rabtaa ilaa halkaanu ka saarnaay tiri, faruurta korkeeda uu ka saarnaa. Ilaahay mar maka yeersiiyo laba dalaaqa nash. Sabaayadan odayaashii balaayan sabaayad u qasaayay oo waxay tiri sabaayadan fidinaayay inta daboolay aan cararay dhah, dhinacaan u cararay. Ilaa waqti xaadirkan ma sheegi karti inaan cararay oon guriga go-anoo gacanta ku sita cararay unbaan ogahay dhah. Waxaan u galay tiri cid naga soo horjeedo aan dalku iri sariirta seexiyeen tiri, sariirtu ima qaaday tiri, cirka iyo dhulka wixii qandha yimid oo isku yimid balamina qandhadan iga timid sheegay tiri. So waxaa sayraa tiri kad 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 waagu markuu bariyay oo lacagan kula mehersanaayo $1000 oo ii keenay tiri. Wuxuu iniyada kaala boorsadaada qaado. Xageen aqaanay tiri oon boorso u qaadanaa? Meelaan aqaana ma aqaana. Wiil marka waxay tiri eedaday dhasha oo wax Nairobi kasoo gura, Kismaayo degan, lambarkiisaan helay tiri aan haay. Waan wacay tiri, wiilkii oo gaari lahaadaa ha yimid. Waxay tiri soo qaado boorsadaada iyo dharkaada. Boorsada waxaan rabaa tiri guriga rijaanka leeyo inaan ka wada taga ma rabo. Boorsadii sooma qaadane, sooma wadan qaadane, afar shaayan kala baxay tiri, boorsadina waa ka tegay. Wiilka waa i waday tiri, gurigii u geeyay tiri. Waxay tiri musqushaan galaasee waan ooya. Ooyinta horta waxay tiri 24-ka saac ama ninkaanu ha i qabo ama marka uu farxaata 24-ka saacada saacad kamida waa inaan maalintii ooyay tiri. Saacad kamida 24-ka saac saacad kamida waa inaan ooyay. Waa wax waxay tiri meel iiga yimaadeen aan garan la waxbaan gocanaa tiri, waxbaan gocanaa, qalbigu iima fiyooba, waxaanaan rabaa iyo waxaan ma rabana ma aqaanay dhah. Waxaas way dhibayaan, ma sheegi karo. Bas waxay dhaqday halkaa markay marayso ducada horta bal gabadhaas u duceeyay walaalayaal, dad badanaa ducooyinkooda la aqbalaayo, aad baa waxyaalo badan uga qaldan yihiin gabadhaas. Marka waxaa dhacday duruuftana dadka wax badan ka qaladaaya. Waxaa dhacday marka Ilaahay farad khayr qabo isan filanayn Ilaahay xaggiisa inuu gabadha aga soo dejiyo. Habeenkii waa la ooyaa wallaahi, xaal salaatuleylan darteed inta usoo kacan u tukad yaa rabbi. Waxaa dhacday tiri gurigii musqulaan tagalaan ka dhexooyahay tiri, cuntana horta markii la ifuray aan ka go'ay dhahdo ay ugu dambeysa cunto. Anigoo waxay tiri cunto cunin aan waxaan go'aansaday tiri maalintii dambe taan waca aan irti bow hadda masaanaad iga tagta maya baayoy, gabar xanuunsanaad tahay, maadaama aad xanuunsanta anigu owlaadan u baahanahay, Ilaahay xaggaad khayr xag Ilaahay adigana khayr ha kaa siiya, ana Ilaahay horteeda khayr ha iga siiya. Waxay tiri markaas yiri qarbiga dhama aan qaracmay tiri. Waxay tiri anoo 5 beri 7 beri ka maqan oo cunto cunin aan cararay tiri. Maalintii dambe inaan raadsado asagii waa soo cararay tiri. Jid anoo maraa inta indhihii imadoobaadeen oo madaxii imadoobaadeen wadadii ku dhacay tiri biriq. Waxaan soo naaxay tiri asoo anoo isbitaal jiifa, ilaan dadaa jidka iga qaasay isbitaal geeyan tiri. Isbitaalka anoo jiifa markaan soo noo faleembooyin isuran yihiin aan soo naaxay. Lambar sheeg markii leeyahay lambarkiisii sheeg sheegi maay tiri, wiilkii idadaa ma ahay lambarkiisa, bal wejigiisa soo aragaan sidhay tiri. Kabacdi waxay tiri asagii yimid. Isaga markuu yimid wuxuu yidhi tiri gabadhan waan kala tagnay, wiilkaasayna gurigiisii joogta, isagayana waca, isagayaa la wacay tiri, isagii wacay tiri. Wiilkii eedada aanu ahaay eedadii dhashoo ordaaya yimid tiri. Waa i qaaday tiri, gurigii ugu celiyay tiri wiilkii eedada aanu ahaay. Wiilkii markuu i qaaday oo gurigiisii ugu celiyey wuxuu yidhi tiri maxay tahay abooyo ninkan ka samar, wiilkii eedadii dhashay oo dadku way kala tagaane, ninkan ninkuu joojooda ama ku rabo maahane, ha isku baabi'ine, bal inaad cunto cuntid oo dharka iska bedeshid oo maxay tahay nafistid bal isku day. Waxay tiri sarwaalkii aan wata iskama bedelo, saakadii ninkaan naga soo tago iskama bedelo, gooy aan iskaga soo tago iskama bedelo, masarkii iskama furo, taakada tinta kama furo, ma shanlaysto. Waxay tiri saasaan u taagana habeen iyo maalin. 11aad waan kugu soo xijinaya kuwan bilinkagana taabta videoga shalay sidaas uma aadna kicin kan si fiican maanta cirka ula gala kiyo lagu dheganaya ka kalama soo dhigi kariyay dhaqsadahe maxaa fildooda laba video yaan iskula dhegna dhaqsada. Walaalayaalow ila taliya, sodohday ayaa nafta ii keentay. Waxay ileedama wiilkaygaasaan u haysanaysaa weligaa, gabar yar baan u dhisanayaa, aniguna waxaan taagana qori iyo qiixiisoo laisla tuuraa. Sodoh dulduleele kuu raadinaysaa ama ciifooyin hore kuu raadinaysaa. Waxaan ku dhihi lahay anuu reerkaadi ha ku dubin hadduu ninku ku rabo oo ninku rabo oo yahay. Gabdhaha kalena fakarkooda, dadka kale fakarkoodana waan ogaanaynaa iyo asxaabta igu xiran. Hadduu ninku raba yahay waxaan ku dhihi lahay sodohda maxay tahay hadalkeeda ha u qaadin oo ninkaada la dhaqa.